Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada ah aan faaqidi doono hadduu eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo bilowday inay dhanka hawada ka garaacday jamhadda Fano, ra-iisul wasaaraha dalka oo qaabilay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, iyo weliba dowladda Suudaan oo quudareyneysa inay dib ugu soo laabato urur goboleedka IGAD. Qodobada iyo kuwo kale ayaan faaqidi doonaaye, kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa la wareegay tuulooyin badan oo dhaca Shabeellada Hoose. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgallo ay maanta ciidamada dowladdu ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolkaasi Shabeellada Hoose, kaa oo lagu beegsanayay maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Howlgalkani ayaa waxaa si gaara u sameeyey guutada 14-ka Oktoobar oo la wareegtay ilaa 15 tuulo oo u dhexeysa magaalooyinka Janaale iyo Shalaambood ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Tuulooyinka ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka waxaa ugu muhiimsanaa tuulada Kaytoy, Mushaani, Buula Jadiid, Shufeeri, Doondheer, Cadceed iyo weliba tuulooyin kaloo badan, sida ay xaqiijiyeen saraakiishii amniga ee howlgalkaasi ku jiray. Sidoo kale ciidamadii sameynayay howlgallada sifeynta ayaa cagta mariyey goobo kala duwan oo gabaadyo iyo dhufeesya u ahaa maleeshiyaadka kooxdaasi Shabaab. Waxaa kale oo jira khasaare xoogan oo la gaarsiiyey maleeshiyaadka Shabaab, balse saraakiishu ma aysan shaacin weli tirada rasmiga ee laga dilay maleeshiyaadkaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in ciidamadu ay baaritaano ka wadaan gudaha tuulooyinkii ay saaka howlgallada sifeynta ka sameeyeen ciidanka xoogga dalka oo horey ay ugu sugnaayeen kooxda Shabaab, si loo xaqiijiyo amniga gobolka loogana hortago soo rogaal celin ay sameyn karaan kooxdaasi Shabaab. Shabeellaha Hoose ayaa ka mid a meelaha ay ku xoogan yihiin maleeshiyaadka Shabaab, waxaana badanaa ka dhaca howlgallo iyo dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka kooxdaasi ee ku sugan qeybo badan oo ka tirsan gobolkaasi Shabeellada Hoose. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa la kulmay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta qaabilay siihayaha ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo haatan kasoo laabtay magaalada Kismaayo, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha Jubbaland. Kulanka Xamse iyo Swan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta ka dhexeysa Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, iyadoo si gaar ah looga hadlay taageerada qorshooyinka mudnaanta gaarka u leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulankani lagu soo qaaday arrimaha doorashooyinka uu ka taagan yahay muran xoogan, maadaama Axmed Madoobe uu diiday qorshaha Villa Soomaaliya ee qof iyo codka, arrintaas oo looga hadlay shirkii golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho. Arrimaha kale ee laga wada hadlay waxaa ka mid ah xasilinta deegaanada laga xoreeyey kooxda Shabaab iyo arrimaha bini-aadantinimada dalka. Kulankani waxa uu kusoo aadayaa xilli xasaasi ah, islamarkaana ay taagan tahay xiisada siyaasadeed oo culus, waxaana xiliyadan oo kale dadaalo dheeraada sameeya James Swan, kaa oo Axmed Madoobe ugu tegay Kismaayo si xiisada loo qaboojiyo. Si kastaba ha ahaatee, ma jirta natiijo la gaaray ilaa iyo hadda dadaaladii la sameeyey, waxaana lasoo warinayaa in madaxweynaha Jubbaland uu ku adkaystay mowqifkiisa diidmada ah iyo inuu qabsanayo doorasho gooni ah oo si deg dega uga dhacda maamulkaasi Jubbaland. Dhanka iyo Itoobiya haddaan aadnana, ciidamada dowladda Itoobiya ayaa bilaabay inay dhanka hawada ka garaacaan jamhadda Fano oo dagaalo rogaal celina kusoo qaaday qeybo ka mida gobolkaasi Amxaarada, kadib dagaal aada u xoogan oo laisku adeegsaday hubka culus oo ka dhacay Weldiya 48-kii saac ee ugu dambeeyey. Magaaladaasi Weldiya waxa ay la kulantay go-doon xoogan, waxaana hakad galay isu socodkii gaadiidka iyo dadweynaha ee magaaladaasi Weldiya. Sida ay ku waramayaan dadka deegaanka, dagaalkii ugu xumaa ayaa ka dhacay Weldiya hareeraheeda iyo gudaha magaaladaasi, kaasoo labada dhinacba ay isku adeegsanayeen hub culus maqribnimadii habeen hore.
Dagaalkii bilowday ayaa shalay gelinkii hore weli ka dhacayay degmadaasi Waldiya. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in jamhadda Faano ay madaafiic la fuuleen buuraha magaalada kuna garaacayeen gudaha magaaladaasi, goobo muhiim ah iyo xarumo dowladeedna ay la dhacayeen madaafiicdaasi, gaar ahaana saldhigga degmadaasi iyo dhowr xero ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo maamulka gobolkaasi Amxaarada. Jamhadda Faano ayaan inta aysan gudaha usoo gelin magaalada Waldiya waxa ay ka hor soo jabsadeen oo weerar gaadmaha ku qaadeen xero ciidan oo duleedka magaalada ku taalay, halkaas oo ay gacanta ku dhigeen, kadibna ay gudihii iskula soo dhaadhaceen, sida ay warinayaan dad goobjoogayaal ah. Intaa kadib ciidamada milatarigu waxa ay bilaabeen inay hub culus u adeegsadaan dagaalka, waxaana wararku ay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka Itoobiya ay ka qayb qaadanayeen dagaalka oo dhanka hawada ay ka garaacayeen jamhadda Faano si ay dib ugu celiyaan meelihii ay ka yimaadeen, magaaladana oga saaraan. Xitaa gudihii magaalada ayaa la warinayay in dayuuradahaasi ay la dhacayeen madaafiic, gaar ahaana xeryo ay gabaad ka dhigteen dagaalyahanada Faano. Dhimasho iyo dhaawac dhinacyada dagaalamay iyo dad rayid ahba waa lasoo warinayaa, walow aan weli la shaacinin tirada dhabta ah ee ku geeriyootay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolkaasi Amxaarada, gaar ahaana degmada Weldiya ee gobolkaasi Wello. Goobjoogayaal ku sugnaa Weldiyaha oo u waramay warbaahinta maxalliga ee Itoobiya ayaa sheegay inuu hakad galay isu socodkii gaadiidka iyo dadweynaha, islamarkaana ay adag tahay in shacabku isaga kala gudbaan degmooyinka iyo tuulooyinka dhowdhow ee u dhowdhow Weldiya, cabsi ay ka qabaan inuu saameeyo dagaalka aawadeys. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi Amxaarada ka socday iska horimaadyo u dhexeeya kooxda Faano iyo ciidamada militariga Itoobiya. Dad ku nool degmada Minjar Shenkora ee waqooyiga Shawa oo gobolkaasi Amxaarada ayaa iyaguna warinaya in dagaalo xoogani ay ka dhaceen isbuucii ugu dambeeyey halkaasi. Walow Faano ay sheegteen inay magaaladaasi gacanta ku dhigeen, haddana dib ayaa looga saaray magaaladaasi isbuucii ugu dambeeyey. Waxaana dadka deegaanku ay warinayaan in madaafiic la isu adeegsaday dagaalkaasi ka dhacay Minjar Shenkora uu burburiyey guryo ku yaalay magaalada Balji ee xarunta u ah magaalada Minjar Shenkora. Sidoo kale gobolada Gondor iyo Gojaam ayuu si xoogan uga dhacayay dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Walow ay jiraan guulo ay sheeganayeen Faano, haddana dowladdu waxay ku faantay inay dib u riixday maleeshiyaadkaasi weerarka kusoo qaaday, dibna ay isaga cabiyeen, sida ay ku doodeen ciidamada militariga Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in iska horimaadka dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Faano uu ka dhashay khasaaro badan oo u badan dhanka rayidka. Walaaca laga qabo diyaaradaha dagaalka Itoobiya ee ku biiray howlgalka ka socda gobolkaasi Amxaarada ayaa sii kordhay, waxaana jira meelo badan oo ay diyaaraduhu ku beegsadeen dad rayid ah. Dhanka kale, guddoomiyihii maxkamadda Dese ee gobolkaasi Amxaarada ayaa la dilay kadib markii walxaha qarxa loogu xiray gaarigii uu sitay, sida ay tabinayaan warbaahinta gudaha dalkaasi Itoobiya. Darawalkiisa ayaa ka badbaaday qaraxaasi, waxaana warbixin uu siiyey hay-adaha amniga uu ku sheegay in qaraxa loogu xiray kursiga guddoomiyaha, hal marna uu ka war helay jugta qaraxa, argagax badanna ay ku beertay, inkastoo markii hore uu miir daboolmay darawalkii guddoomiyihii maxkamadda ah ee degmadaasi Dasiya. Jamhadda Faano ayaa bilowday inay adeegsadaan walxaha qarxa, waxaana ugub ah sheekada ay ku ugaarsanayaan mas-uuliyiinta dowladda, weliba gawaaridooda ay ugu xirayaan walxaha qarxa, waxaana walaac iyo walbahaar horle ay arrintani ku beertay maamulka gobolkaasi Amxaarada. Xaaladda gobolkaasi Amxaarada ma dhowa. Wixii kasoo kordhaa wararkayaga iyo warbixinadayada dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha Suudaan ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, kaah oo kala hadlay sidii ay Suudaan ugu soo noqon lahayd xubinnimadii urur goboleedka IGAD. Madaxa golaha sare ee Suudaan, Genaraal Cabdilfataax Al Burhaan, ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, iyagoo ka wada hadlay suurtagalnimada in Suudaan ay dib ugu soo laabato urur goboleedka IGAD.
Bishii Janaay, Suudaan waxa ay hakisay xubinnimadii IGAD sababo la xiriira urur goboleedka IGAD kulan uu doonayay inuu isugu keeno hogaamiyaha RSF Maxamed Xamdaan Dagalow iyo weliba hogaamiyaha Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan, taa oo ay Suudaan aada uga carootay. Yuusuf ayaa gudbiyey warqad ka timid madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo hadda ah guddoomiyaha IGAD, taasoo uu ku saabsan xiriirka labada dal iyo dhinacyada iskaashiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan Xuseen Cawad ayaa sheegay in kulankaasi diiradda lagu saaray in Suudaan ay dib ugu biirto IGAD, waxaana laga wada hadlay tallaabooyinka togan ee IGAD ay ku xalinayso dhibaatada Suudaan. Cawad ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la kala saaro xiriirka Suudaan iyo Jabuuti iyo xiriirka ay la leedahay IGAD, iyadoo la sugayo tallaabooyinka saxda ah iyo qirashada khaladkii dhacay ee uu galay urur goboleedka IGAD. IGAD ayaa horey isku dayday inay fududeyso wadahadallo xabajoojin ah oo Burhaan iyo Dagalow ku dhex mari lahayd Jabuuti dabayaaqadii 2023-ka, balse kulankaasi ayaa dib loo dhigay. Warqadda Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu muujiyey rabitaanka IGAD ee ah in horey loo socdo iyo rajada laga qabo in Suudaan ay xubin firfircoon ka noqoto, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Suudaan. Yuusuf ayaa sheegay in booqashada ay ujeedadiisu ahayd sidii Suudaan loogu dhiirigelin lahaa in ay dib u soo ceshato doorkii ay ku lahayd urur goboleedka IGAD, waxaana uu sheegay inuu aada uga walaacsan yahay xiisadda iyo xaaladda sii murugtay ee ka taagan Suudaan, isagoo caddeeyey sida ay Jabuuti uga go-an tahay la socodka xaaladda iyo daminta xiisadda sii murugtay ee ka taagan dalkaasi Suudaan. Iska horimaadka u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo RSF ayaa bilowday Abriil 2023-kii, taasoo horseeday burbur baahsan, dhibaatooyin bini-aadantinimo iyo weliba barakac ballaaran oo dadka reer Suudaan ah. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Timesna waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.